Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago qiso Alle subxaanah wa tacaala Qur'aanka inooga xikaayooday, cibrooyin badan iyo tusaalooyin badanna ay ku sugan tahay. Allana subxaanah wa tacaala wuxuu nagu gubaabiyey: laqad kaana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Qisooyinka ummadihii hore sheekada laga sheekaynayo waxay waana ugu sugan tahay dadka caqliga u saaxiibka ah ee waxa weeye weelaynaya, fahmaya. Qisooyinku waxay qofka ku sugaan diinta iyo xaqa ayay ku sugaan. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak. Qisadaynu soo qaadan doona insha Allahu tacaala waa qisada Ilaahay Suurat Lqalam inooga qisooday. Waa qisada ina tusaysa bakhiilnimada iyo dadka in khayrka laga xasto caaqib xumada ay leedahay. Waa qiso ina tusaysa Ilaahay awooddiis, inuu wuxuu doonana ku siin karo, xilliguu doonana kaa qaadi karo. Wuxuu Ilaahay inooga qisooday qolo waxa weeye walaalo ah oo beeriska leh, oo aabbahood caado uu u lahaa inuu masaakiinta ka xuso. Markii waalidkood dhintay ayay waxay yidhaahdeen, aynu beerta ku kallahno xilligii goosimaadka markii la gaadhay oo masaakiintuna ay la socoto. Waxay yidhahdeen, habeen baynu ku guuraynaynaa, waxa weeye anlaa yadkhulannaha alyowma calaykum miskiin. Maantana beertaa soo go'aysa hal miskiin waa inayna waxba ka siin. Nin ka mida wuxuu ihi, waar ka jooga, oo isku daya inuu waaniyo oo uu ka joojiyo, waa laga diiday. Habeenkiibay ku guureeyeen beertii. An iqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin, beertiinna ku guureeya, ku kallaha si aa u goosataan. Markay u yimaadeen beertii ayaa waxay u yimaadeen iyadoo dambasa oo baaba'ah. Markaasaa ninkii dhexdhexaadka ahaa ee waaninaya ku yidhi, alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, war miyaanan idinku odhan Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay xusa oo masaakiinta ha qadinina, miyaanan waxa weeye idinku odhan? Markaasay qoomamoodeen xilli aanay anfacayn qoomamo. Qaaluu yaa weylana innaa kunna daalimiin, waxaanu ahayn kuwo dulmi sameeyey ayaanu ahayn, laakiin waxaanu filanaynaa Ilaahay inuu mid kale noogu bedelo, Ilaahay baanaanu u soo noqonaynaa, ayay waxa weeye yidhaahdeen. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in badan waxa dhacda qofka Ilaahay wax siiyey, Ilaahay wax ugu deeqay, abwaabta khayrka iyo arsaaqda Ilaahay u furay, inuu xadhig maleeg iyo waxa weeye dhuumaalaysi iyo dadka masaakiinta inuu wax ka xistiyo, inuu kala bakhiilo, inuu siyaasado iyo taba badan samaysto oo dadka uu ku qadiyo. Laakiin waxaa suuragala Alla subxaanahu wa tacaala hantidiisaba inuu bisabab aw biaakhar inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku baabi'iyo, oo bayna cashiyatin wa duxaaha, gelin hore iyo gelin dambe, ilbiriqsi inuu Alla subxaanahu wa tacaala xoolihiisa ku baabi'iyo. Ama hal markabkiibaa degay, ama gurigiibaa dumay, ama khasaarahaasaa ku yimi, si yaroo fudud Ilaahay xoolaha inuu u seejiyo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyo inaad ka xusto dadka dhibaataysan waa sabab keenaysa xoolahaagu inay kuu sii jiraan oo Alla kuu kobciyo, siduu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sadaqo xoolo ma nuqsaamiso. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.